Ururka caawinta iyo waxbarashada ee Heesto ayaa maanta xafiiskiisii koowaad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo xubnihiisa weheliya, waxayna yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya dhammaan xubnaha ururka ururweynaha Hesto. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay ururka ururweynaha Hesto, maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 24-kii bishii saddexaad 2020, waa maalin Salaasaa. Maanta waxaan xadhiga ka jari doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, xafiiska guud, insha Allah, ururweynaha Hesto oo uu ka furtay xaafadweynta Sheekh Makaahiil. Taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 24-kii bishii saddexaad 2020-kii, maalin Salaasa. Ururka saad u arkaysaan ama aad ka arkaysaan boardka waa Hesto, waa Helpers for Educational and Social Development, waa ururka horumarinta aqoonta iyo caawinta bulshada. Ururkan waxyaabo fara badan buu qabtaa bulshadiisa ama bulshada ku nool gobolka Awdal. Waa urur u kacay inuu bulshadiisa wax tara. Wuxuu soo shaqeynayay ilaa dhowr bilood buu soo shaqeynayay ururku. Maanta xadhig waxaan ka jiranay xafiiskiisa. Ururku magaca Hesto waa magaca entity baan ku sameynay marka hore. Magaca iminka uu leeyahay ururku ama saad ka arkaysaan boardka waa Hesto, waa Helpers for Education and Social Development, ururka horumarinta aqoonta iyo caawinta bulshada. Maanta waxaan ku sugannahay xafiiskiisa guud ee ku yaala xaafadooyinka Sheekh Makaahiil. Wuxuu aad ugu soo hagaagi kartaan ama ereyada Sheekh Makaahiil, wuxuu dhabarka ku hayaa carwada Cismaan Dhafoor iyo masaajidka Sheekh Makaahiil buu dhow yahay. Xaafadooyinka Sheekh Makaahiil wuxuu aad ugu soo hagaagi kartaan ama ereyada Sheekh Makaahiil, wuxuu dhabarka ku hayaa carwada Cismaan Dhafoor iyo masaajidka Sheekh Makaahiil buu dhow yahay iyo ama laamiyada ku jeedaa. Marka urur xafiisku mar walba uu furan yahay dadweynihiisa ama bulshada ku nool gobolka Awdal dhammaan, anagoo kala reebeen. Xubno badan baa jooga xubnaha ururka. Waqti kasta aad u baahatiin uunii furan yahay xafiisku. Welcome. Waxaad doonaysiin ama warbixintaa kasii badan xafiiskaad ugu soo hagaagi doontaan, insha Allah. Mar walba iyo isagu wuxuu taagan yahay siduu bulshada u horumari lahaa iyo bulshada siduu doorka uu ku leeyahay uu ka qaadan lahaa, insha Allah. Waa dhalinyaro isxilqaantay oo aanan dee lacag lagu siinin, iyagoo u kacay dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda si ay u anfici lahaayeen, iyo wixii la baray in dadka ama dadka waaweyn ay wax bari lahaayeen, iyo wixii ay soo barteen ee inta sano ay soo barteen inay dib ugu soo celiyaan bulshadoodii, dadka ku dhex nool magaalada Boorama ee danyarta siday u caawin lahaayeen, wixii ay ku dhaamaan ay siin lahaayeen, insha Allah. Intaa buu taagan yahay. Mar walba way u heelan yihiin xubnuhu, mar kasta way joogaan xafiiska. Wixii warbixina ama aad u baahan tihiin waad ka helaysaa xafiiska. Mar walba u furan yahay xafiiska. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Waa ururweynaha Hesto Organization. Mar kasta waxaan leeyahay kusoo dhawaada, insha Allah. Xafiiskiina waa kaa, mar kasta uu furan yahay. Xubnaha kale way hadli doonaan, insha Allah, ee ururka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Intaa baan kusoo geebin lahaa hadalka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Anoo ah guddoomiyaha ururka Hesto Organization, Cabdisalaan Mustafa Daahir, waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada.
Marka xigtana waxaanu maalasha saaka ku sugannahay maxariga ka jaraynaa ururweynaha Hesto Organization. Intaanan faahfaahin aanan ururka aanan gudagelin, marka hore suxufiga qaaliga ah hawshiisa iyo arrimihiisii wixiisi nooga yimi, nasoo xilqaamay ee si yar xisho badan noo qadariyey ayaan aad marka hore ugu mahad celinaya. Waqtigiisa qaaligaanu siiyey aad noonu salaamaya. Waxaan leeyahay suxufi waa khayr Allah ku siiyo. Ururkan aad arkaysaan idin muuqda waa Hesto Organization. Ururkan waxaan wax yar ka taaban doonaa wuxuu ka shaqaynayo iyo wuxuu qabanayo iyo howlihiisii oo dhan, hadduu Allahu ka dhigo. Ururkan wuxuu mar walba u taagan yahay ama uu ka shaqaynayaa bulshadiisa ama shacabkiisa ee kala duwan ee uu ku dhex nool yahay, nooc walba hadday tahay dhalinyar, hadday tahay dad waaweyn, hadday tahay dad yaryar, adigu bulshada uu ku nool yahay ama ku dhex nool yahay caynkay doonto oo dhan ayuu ka shaqeeyaa oo shaqadiisa ugu horeysa ay tahay.
Ururkan haddaan xoogaha yar information aan ka siiyo dadka ama bulshadiisa guud ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorama. Ururkan aasaaskiisaanu aasaasnay bilowgii. Inta barnaamijaan soo qabanay, inta hawl aan soo qabanay, howlo aad fara badan bay ahaayeen, meesha laydinka sheegay. Waxaanu mar walba dadkeeda ama shacabkeega magaaladeeda ku nool mar walba heegan aan diyaar ugu nahay, wakhtigeega iyo juhdigeega iyo waxaweye dadaalkeega iyo maalkeega iyo jeebkeega baanu u gelinaa sida aan dad tayale uga dhigi lahayn, sida aan dad waxa weeyaan midaysan aan uga soo dhigi lahayn, sida waxa weeyaan aan dad waxa weeyaan aan duruufahooda iyo baahiyahooga kala duwan aanu u midayn lahayn, aanu waxa weeyaan u kafaalo qaadi lahayn baan mar walba ka shaqaynaa. Annagoo og in magaaladeeda gobolka Awdal ama magaalada Boorama guud ahaan, annagoo warbixin ka hayna, og dadku say u kala daran yihiin, siday u kala liitaan iyo siday u kala horeeyaan, anagoo og ayaan haddana waxa weeyaan barnaamijkan idiin soo gudbinaynaa ama idiin soo jeedinaynaa, micnihiisu tahay inaanu idinla wadaagno in magaalada ay joogaan dad aan la mid ahayn dadka kale, aan la mid ahayn dad waxa weeyaan naga mar walba naga liita ama naga hooseeyay, ay mar walba magaalada nagula nool yihiin, aanu xogteena aan hayno oo aanu rabno inaan la wadaagno. Waxaa jirta magaalada inay ku nool yihiin ganacsi aad u fara badan oo magaalada dadkooda aan war ka hayn. Waxaa jira shirkado fara badan oo waxweyn xitaa dadka maalgeliya ama caawiyo oo xitaa laftooda aan hayn, muxuu ahaa, war ka hayn. Marka dhammaan dadkaasi waxaan u sheegayaa in dad danyara oo xaaladoodu aad u liidato oo aan anagu og ama aan gacanta ku haynay ay jiraan, oonan u soo gudbinaynay dadka ganacsatada ama dadka Ilaahay wax u dhiibay ee magaalada gobolka ku nool, aanay iyagu ogeyn, laakiin aan ognahay aanu la wadaagayno inay jiraan dadka iyaguna sheegayeen ganacsatada iyo dadkan waxba ay waxhaystaan shirkadaha ay dadka aanu anagu og ay nala shaqeeyaan oo ay war nagala hayaan. Ururkeegani waa dhalinyar oo waxa weeyaan isku timi, weliba waxa weeyaan heer jaamacada, heer secondary iskugu jiraan. Jeebkooda iyo waktigooda iyo fikirkooda waxa ay maalaan mooyaane wax shirkad ama cid kale ama waxa weeyaan caawisa ama garab qabata ama wax siisay ma jirto. Waxa ay iyagu isku biirsadeen, ay isku darsadeen, ayuunbayna dadkooda walaalahooda wax ugu qabtaan, ayna ku dhaqaaqaan. Annaga oo waktigeega iyo dadaalkeega iyo maalkeega iyo jeebkeega inta baan u hurnay dadkaa walaalaheegana ku dhex nool noocay dooni ay yihiin, ayaan waxa weye haddana cid aanu na ga-aan qabata ama na garab siisaana aanay jirin. Ururkan kolley intaanu wadnay barnaamij kasta ama waxa weeyaan ururkaba oo dhan, waxaa mar walba naga hor yimaada caqabado waaweyn. Caqabadahaasi waa kuwa de Ilaahayba noo sakhiray, insha Allahu tacaala waanu de kasoo gudubnay, kuwa Ilaahay noo sakhiray ayay ahaayeen. Marka saan idiin sheegay in kolley waxaan anagu isku biirsanay, isku urursanay, isku darsanay mooyaane cidna maalgelisa ama gacan nagu haysaa maanta in maba jirto. Marka guud ahaan shaqada ururka uu qabto ama uu ka shaqeeyo waxay tahay shacabkiisa ama dadkiisa kala duwan ee magaalada ku nool sidee buu waxa weeyaan xog uga hayaa, sidee buu warbixin uga hayaa, sidee buu u og yahay xaaladooda guud ahaan, sidee buu u og yahay. Dhammaan dadkaasi oo dhan xaaladahooga aad waanu haynaa, war baanu ka haynaa, waanu ognahay. Annagoo maalin walba xitaa waqti siino dadka soo kala ogaano xogtooda iyo xoogaa information aan soo kala ogaano oon dadka ka soo qorno. Marka waxaa jirta dad xitaa waxa weeyaan xaalad xitaa inay farmasi yar tagaan oon kaniin ay ku soo awoodaan aanay haysan. Waxaa jira dad gaajoon baahan oo macnaheedu hadday saaka xitaa ay quraacdeen aanay duhurka xitaa waxay dabka saartaan ama ay ku qodayaan aanay haysan. Guud ahaan markaan isku soo duuduubo, waa dadka waxa weeyaan xaaladahooga aad bay u kala daran yihiin, way kala liitaan. Dhanka kalena waxaanu wacyigelin siinaa, anu waxa weeyaan motivation ama dhiirigelin aanu siinaa dadka aqoonta ama waxbarashada jecel, ama inay hiigsi ka gaadhaan ama inay rabaan inay ka midho dhaliyaan ama inay waxa weeyaan hadaf ka gaadhaan. Waanu ognahay gobolkeenan Awdal waa gobolka lagu xaman jiray gobolka aqoonta, balse laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegaa inuu yahay gobolka haddana ugu hooseeya gobolada qaar, gobolka ugu hooseeya inuu yahay. Marka Waxaanu u taagannahay inaanu dhallinyarteeda ama waxa weeyaan ardaydeedan heer jaamacadeed, heer dugsi sare, heer dugsi dhexe iyo mid hoose ee jeclaan waxbarashada hami iyo hiigsi ka gaadhaan baanu wacyigelin waxbarashada waxay tahay u dhiirigeli tusnaa, aqoontu waxay tahay, qofka dadaalka waxa weeyaan badani wuxuu yahay, qofka waxa weeyaan hamigii hiigsile siduu uga rumayn karayo, siduu waqtigiisa waxbarashada u siin karayo, siduu uga dhabayn karayo. Waxyaabahaas oo dhan ayaanu waxa weeyaan ardaydu motivation ama dhiirigelin ahaan ku siinaa oonu usoo bandhignaa. Marka waxaa kala jirta inay arday rabta inay iyagu la garab qabto oo la dhiirigeliyo. Waa arday iyo dhiirigelin motivation u baahan laftooda garab qabto. Kuwaasina waxa weeyaan waa kuwa haybad ama waxa weeyaan Ilaahay wax u siiyey halabuur, hadday waxa weeyaan majaajilo tahay, hadday muxuu ahaye ay tahay gabay, hadday suugaan tahay, hadday qoraa tahay, hadday nooc walba tahay. Arday ama waxa weeyaan dhalinyar fara badan baa jirta oo hibe iyo gaar Ilaahay u siiyey, haddana waxa garab qabta oo caawin u baahan. Ururkayga mar walba arrimahaas ayuu u taagan yahay oo una shaqeeyaa. Marka waxaan si gaara fariin ugu dirayaa dadka ganacsatada ah, dadka shirkadaha haysta, inaanu xoog fara badan gobolka ka hayno, inay waxweeyaan dad marxaladooda kala duwan aada u liitay ay jiraan. Waxaan baaq ugu dirayaa inay dadkooda aan haynay iyaguna ay si gaara ay nagula soo codsadaan. Ururkan waa urur mutadawacnimo ah, waa urur waxa weeyaan bulshadiisa u taagan, waa urur aan cidna gacan ku hayn, waa urur aan waxa weeyaan jeebkiisa mooyaane cid kaleba waxba siinayn. Marka ayaanu baaqaasan idiin soo dirayaa. Guud ahaan waxaan dadka shacabka ee gobolka Awdal waxaan u sheegayaa in ururka xafiiskiisa uu Sheekh Makaahiil ama xaafadaha Xalane uu yahay. Waxaan kalean u sheegayaa in xafiiska mar walba wixii abasho ama waxa weeyaan ay hayaan, ama hadday barnaamij tahay, hadday waxa weeyaan dhiirigelin tahay, hadday gacanqabad tahay, hadday wax walba ay u baahan yihiin, wax laga yaabo inay xafiiska mar walba uu openka yahay ama uu furan yahay inay kusoo hagaajiyaan, ay xafiiska mar walba inay yimaadaan oo xafiiskan waxa uu soo booqan karaya. Xitaa wixii information ama tusaale ama xog intaa ku saabsan waxay ka heli karayaan mar walba xafiiska ayay heli karayaan. Mar walba shacabkiisa iyo bulshada uu ummadiisa ku dhex nool yahay oo xafiiskana uu furan yahay. Cid gaara uma furna, dana gaarana uma furna, cid kalena uma furna. Shacabkiisa kala duwan nooc walba, rag iyo dumarba iskugu jira, ayuu u furan yahay xafiiska. Marka tafadal, way iman karayaan, information iyo xoogaha intaa kasii badan way heli karayaan haddii loo ka dhigo. Marka in ay wax weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, in laskacan qabto waxaa maskaxda iyo jeebkayga iyo fikirka uu Ilaahayna siiyey, dadka naga waaweyn naga sarreeya ama shirkadaha ama organisationada kale inay nagu gacan qabtaan, nagu garab qabtaan oo iyaguna waxa weeyaan nagu taageeraan, nagu caawiyaan baanu rajeynaynaa. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gobolkeena iyo shacabkeena iyo deegaanadeena inaanu meel uga soo wada jeesano, waanu waxa weeyaan mar walba war ka hayno, inaanu waxa weeyaan aanu xog sax aanu ka hayno ayaanu idin soo jeedinaya oo tala ah. Intaana waa iga tala ah. Aad baad u mahadsantihiin, waa aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xafiiskan waa xafiiskiinii oo baynu idin furan yahay si aad u dhantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horeysiya dambeysa waxaa mahad iskale Ilaah isku kankeena makaankan barakeysan. Marka xigtana waxaa mahad iskale ururka Heesto. Anoo mahadnaqa ka uga sii bixi doonaa ujeedadan u aasaasnay ururkan, anoo laba qodob ka sheegi doono insha Allah. Labada qodob oo nagu kalifay inaanu aasaasno ururkan oo ah masaakiinta aana awoodin ama dadka aana awoodin inay quud helaan, ama walaalaha dhalinyarada ah naga mid ah ee aana awoodin waxbarashada. Taas ayaa nagu kaliftay. Waa tii ahayd Ilaahay waa ka yidhi: "Isku naxariista, aniguna waan naxariisanayaa." Laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaad naftaada la jeceshay walaalka la jeclow. Haddaan aan maanta waxaan jecelahay inaan horumar gaadho, aan tacliin aan barto, aan bulshadeeda wax ka bedelo, walaalahay iga mid aana awoodin ayaa jira. Marka nafteeda waxaan la jecelahay in walaala la jecelay dadka nagu dhex nool aana awoodin waxbarasho iyo quud inay helaan. Ilaahay anagu nuga itixaamay. Haddaan anagu garan weyno inaan walaalahay u naxariisano, dee Ilaahay markaa nooma naxariisanayo. Marka taas ayaa nagu kaliftay inaanu aas-aasno ururka. Marka waxaan leeyahay bulshada dhammaantiinba, ururka waxaa taas ujeedataaan u aasaasnay. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa waxbarasho iyo dadka inuu caawiyo iyo diintaba. Taas ayuunu ka shaqeeyaa, shaqadiisuna waa taas. Mar walba bulshada waxaanu leenahay xafiisku inaganu furiye, qacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada.
Mar walbana soo dhawaanay, 24-ka saacana wad helisiin. Welcome baan ilahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaadna waxaa mahadlay guddoomiyaha iyo xubnaha ururka. Maanta waa maalin noogu qaalisan oo calaysaan aan doonaynay in aan daahfurno ama aan xadhi ka jirno xafiiska ururka. Hadal haanma buuxshe kusii dheeraamaayo hadalka, sababtoo ah waxaa qaatay badanka guddoomiyaha. Markaa waxaa rabaa calaysaan waxaa had iyo jeer aan nahay anagu urur u taagan inaan dayactirno ama bulshada wax uga qabta, ha ahaato dee dhalinyar u furfuran bulshadooda. Waxa aan rabnaa in aan had iyo jeer aan nala garab taagnaatiin, wax kasta nala qabatiin, aan had iyo jeer isku kaalmaysano si aan wax uga qaban lahayn bulshadeena, ha ahaato dhalinyarta, ha ahaato maxaa ganacsatayaasha iyo ciddii kale wax ugu deeqi karta bulshada. Dadkaasi waa dad calashaan innaga noo baahan oo had iyo jeer dee doonaya in maxaa la dhahdaa dee aan la qaybsano waxa calashaan la soo darsay ama dee waxay tabanayaan. Waa dad calashaan awood aan u lahayn in ay wax la qaybsadaan dee bulshada, sababtoo ah saddexda maxaa la dhahdaa jeer ee wax la cuno waxay helaan hal ama laba. Dee quuta daruurigooga ayaa dee had iyo jeer ku ay ku helan yihiin, mana awoodaan inay wax kala calashaan ay qabsadaan. Marka waxa aan had iyo jeer aan doonaynaa dee in maxaa la dhahdaa aan garab taagnaano bulshadana oo sheeganaa ha is garab taagnaano, taasaa muhiima. Waatii aayada ahayd "Inama almu'minuuna ikhwa". Marka inaad had iyo jeer calashaan maxaa la dhahdaa bulshadaada aad wax la qaybsato ama de aad ogaato xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin waa wax loo baahan yahay. Anoona hadalka kusii dheereyna, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala inoo suuro geliyay inaynu ku kulano maqaam maqaamadiisa kamid ah. Mar labaad waxaa mahad iskale bahweynta reer Histo. Waxaa kaloo maanta ku faraxsannahay inaan maanta xarig ka jari doono ama xafladii xarig jarka ay tahay maanta Salaasa tahay 2020-kii oon ka jarnay xariga. Waxaa kaloo u mahad celinayaa gudoomiyaha iyo dhammaan xubnaha sare ee ururka, gaar ahaan xubnihii soo aasaasay Hista Organization oon usoo gaabinay Helpers for Education and Social Organization, oo micnaheeguna tahay ururka horumarinta aqoonta iyo caawinta bulshada. Ururka waxaan aasaasnay 2019-kii bishii 12aad 4-teedii, maalin Jimco ahayd oo kulankaygii koowaad uu ahaa maalin Jimcaha oo soo gelisa habeen Sabti. Fikirka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn aan u aasaasnayna ay ahayd un baahiyo ka jira gobolkeena ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta tahay, anagoon gobolna u eegeyn, dalna u eegeyn, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan insha Allah aan gacan ka geysan doono. Laba ujeedo aan ugu kalifo ahayd baahi ka jirta dhanka bulshada iyo aqoontii oo liidata, gaar ahaan gobolka Awdal oo lagu xantay inuu ahaa gobolka ugu aqoonta badan geyga Soomaaliyeed, ahna meel loogu yimaado cilmi iyo aqoon, then yacni iyadoo sii hoos usii dhacaysa ama cid kale oo xubno sarsare ama shaqo fiican haysta aan waxba ka sugayn. Waxaan u dhaqaaqnayna ay tahay jaabadkayga iyo inaan wixii karaankayga bulshadeeda wax ugu tarno. Intaasaan ugu weyneyd ujeedada aan u asaasnay. Insha Allah halkaas nagala socon kartaan. Qof kastoo u baahan ama fikir ama hibo Ilaahay siiyey ama hal abuur ama yani hibooyinka Ilaahay bixiya way fara badan yihiin. Xafiiska ku furan yahay dhalinyarada, waana soo dhaweyneynaa bulshadeeda Soomaaliyeed oo aan jecelnahay. Welcome. Xafiiskuna xafiiskiini 24 hours kastana waad heli kartaan.